Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen beesha Habargidir, kaasi oo uu shir guddoominayay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirweynahan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir ayaa garwaaqsatay in doorashada Galmudug ay saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay beelweynta Habargidir, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonnadii ka soo qayb galay, kuwaasi oo dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay, keliga ayaa mudan in loo mahad celiyo. Haddii bilow aadan loo mahad celinayo, waxaa mudan walaalaha gogosha noo dhigay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa oo Ugaas ugu horeeyo. Ugaas, aadaad ugu mahadsantaha adiga beesha Caynba waa ka mahad celinaynaa. Haddaan hore usii galo, guddoomiyuhu waxau noo sheegay inaan laga bixin ajandaha. Waxaan soo dhowaynaynaa marka koowaad gogashii hadda ka hor beesha Cayn ay dhigtay, hadalladii ka soo baxay ayaan dabagelaynaa, soo dhowaynaynaa. Waxaana ku raacsannahay, ku raacaynaa in la ilaaliyo amniga Galmudug, in loo wada istaago sidii Galmudug ayadoo amniya doorasho wadajiro uga dhici leh.
Kow, inaan isku dardaaranno Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa meel kastoo aan joogno iyo xilli kasta iyo wakhti kastoo aan joogno. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo culaysyada ayaa looga baxaa oo looga gudbaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan xoojiyo in la ilaaliyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo waxa dadka ay isku yihiin. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waa la nafaray, waa shay la nafaray. Taas waxaa ka soo horjeeda wax walboo dadka kala fogeynaya oo ka shaqaynaya dadka quluubtooda iyo jirkooduba inuu isdiido, inaan iyadana iska ilaalino, ka digtoonaano.
Gogashaan fidinteeda uu iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, mar kale iyo mar kale waa idinkaga mahad celinaynaa sida aada u soo xaadirteen uguna dulqaadateen. Gogasha waxaa dhigay, sida invitationkaba ku qoran, Ugaas Xasanaa dhigay, wuxuuna u dhigay beelweynta Habargidir, waana gogashii ayaan dhoweed la qabtay, gogashii ka dambeeyey oo uu ku baaqay waaye. Ugaasku amase dhaqanku, sida aan wada ognahay, wuxuu ka madax bannaan yahay, berina ka yahay siyaasad iyo qoloqolo iyo koox koox. Waa udubdhexaadka bulshada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku nunucsaday muhiimadda ay leedahay in dalka iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedyada oo Galmudug ay qayb ka tahay in ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, islamarkaana laga heshiiyey.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiinta saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo daba riday. Waa la sheegay gogasha waxa loo dhigay iyo ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo shir guddoominayay shirweynihii maanta beelweynta Habargidir ay isugu timid.
Waa sugaayey Habargidir sidaas u midaysan, hadday siyaasi leeyihiin iyo hadday ganacsi leeyihiin iyo hadday xildhibaano iyo wasiirre leeyihiin iyo hadday guddoomiye leeyihiin iyo hadday ugaasyo iyo dhaqan oo dhan leeyihiin iyo hadday hooyooyin gabdhaha sharaf kale leeyihiin.
Kulli dhammaantiin hadday culummo leeyihiin, waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan wasaakay Habargidir ay u soo shirtay oy isugu yimaadeen, oo intii hadashaba Ugaas duceeyaa leeyidhi maahane hadal ma dhimana. Waa laga hadlay gogashaan waxa ay ahayd iyo waxa Habargidir u baahan tahaba oo geediga u tahaba waa laga hadlay. Marka ducada ka horan waxaan rabaa inaan ku daro Habargidir meel kastay joogto. Habargidir saakay wax cusub maaha, Ilaahay aa laandheere ka dhigay. Dhib haddii ha la aada la yidhaah waa la ogyahay oo gadaal ma ahayn, haddii wanaag ha la aada la yidhaahna waa og tihiin oo gadaal ma ahayn. Waxaan rabaa marka Habargidir inay midaysan tahay, inay midaysan tahay, inay midaysan tahay.
Gebagabadii waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku qotoma waxyaabihii looga hadlay shirkan.
Warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 14-kii Juun 2026-dii. Shirka wadatashiga beesha Habargidir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Habargidir, kaas oo uu shir guddoominayey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Afar, beesha Habargidir waxay gogol wadatashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.